Laantiibuu sidaa labada jeeni ugu qabsadaa, uu soo jiidaa, uu soo foorariyaa. Geedkani waa geedaha liica, waa geedaha jaba ma ah ee qaca dhaha maaha. Waa geedka liica ilaa dhulka kula tegay, wiilkiina baarka ugu koreeyo ku fadhiya. Libaaxi laba lugood saa ugu soo qabsaa, way soo liicdaa, laantu way dheertahay, saasay u liicdaa, dhulkay tagtaa. Libaax laanta waa sii daaya, xus ninka waa soo dhacaye cun. Markuu saa u sidaa laanta way kacaysaa, halkeedii bay ku laabanaysaa. Waa soo jiidaa libaaxu, dhulku keenaa oo uu sii dayna, xus dhihi cun, saas u soo boda, laanta way toosi, halkeedii bay ku laabanaysaa. Saddex jeer markuu laanta intuu ku booday uu soo liiciyey, soo jiiday, dhulka uu keenay, wiilkiina baarka kore uu ku dhegan yahay, markuu ku boodana ay laantii dallacayso, ay kor u qaadayso, uu libaaxa uu yaaban yahay, uu micyaha isla dhacay, qam qam qam, uu xanaaq halkii ugu dambeysay saddex jeer intuu booday oo laanta soo jiiday, markuu dhulka keenay ay haddana dib u noqotay, ee wiilkuna baarka uu kaga fadhi ay kor oola kacayso, isna uu dhulka ka raadis ile korba uu waayayo, yuu Bile xaggan ka soo baxay, Bila dhinaca ka soo baxay. Bila markuu saa u soo baxay ayuu arkay libaax saa u boodaya oo geedka ku boodaya, haddana dhulka kusoo degaya. Markuu arkay Bile geed weyn buu dhinaca ka istaagay. Libaaxi baa wuxuu arkay Bile, libaaxii wiilka geedka saaran ku boodayey ayaa Bile arkay. Wuxuu yidhi intuu afka saa usoo kala qaaday oo saynta saa usoo laabtay ayuu igu soo orday isagoo saale waa igu soo orday buu. Geed weyn buu ahaa buu yidhi, dhinacaa kale ka istaagay, gudub masaa u haystaa yidhi, baaltooriyana dhinac masaa gacanta ugu haysta. Waa isdaba wareegin, afku saa leh bilaahi buu yidhi. Markaan laba jeer geedkii kula wareegay ayuu wiilka ku laabtay. Wiilka war geedka ka soo deg, ma soo degaya buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ka imanaysaa dhulka bayga loo yaqaano, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer ayay ka imanaysaa. Qisadani waxay dhacday 1990 1990 iyo toddobaatankii bay dhacday. Waa toddobaatameeyadii bay dhacday qisadani. Qisadan waxaa nala wadaaga annaga Omar oo ahaa nin reer dowlad deegaanka, kana soo wariyey Bile, oday Bile oo nin maaragtaye asna adeerkii ah. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Cumar wuxuu yidhi Bile siduu qisada noogu soo gudbiyey ee Bilaa qisada bilaabay. Ee Bile wuxuu yidhi amin aroor ah ayaan ka booday dhulkan bayiga, gaar ahaan Aato ayaan aroor idhibin anoo halkaa joogo, nin deegaanka degan ah oo maaragtaye halkaasi ka shaqaysta oon halkaasi ku noolahay ayaan damcay buu yidhi reerkaygii oon meel fog ku ogaa inaan aado yaan go'aansaday. Waxaa la yidhahay buu yidhi waagaana dhulku aad buu u libaax badnaa, dhulku cidlo waayo waagaa, sida hadda maanta meel walba magaalo laga dhigay, meel walba tuulo laga dhigay, meel walba qabala laga dhigay ma ah. Dhulku cid buu ahaa buu yidhi, waa la yaqaanaa buu dhulkana, waraabaha aad u joogay, libaaxu aad buu ugu badnaa buu yidhi. Waxaa la yidhahay buu yidhi war dee wax hub ahana ma wadatid, keligiiba bixi baad leedahay, reerkiina caawa kuma dheelmanayso oo ma gaari kartid, sideed rabtaa? Libaaxiina waa taqaanaa dhulkaasi, libaaxu dadku waa ku cunaa jidka, wuxuuna u socdaa Baarey buu rabaa inuu tago, dhinacayo Baarey buu rabaa inuu aado, seed wax ku wadaa baa la yidhi. Waxaan idhi buu yidhi taydii hadday gasho waa uu cunayaa libaax, laakiin gacantayda toori iyo gudun inta ay ku jirto anu inay libaaxyadu badan yihiin war uma hayo, laakiin hal libaax waan iska celin karaa baan idhi yidhi. Go'aankaasaan qaatay. Aroortii markay ahayd ayaan dhaqaaqay. Maalinkoo dhan baan saa u sii xiimay. Gabalku markuu dhacay Ayaan reer meel degan ku baxay buu. Reer ayaan ku baxay buu. Habeenkii reerkii baan bariyey, aan la joogay, si fiican bay ii soo dhaweeyeen, ii soo riyeeyeen, caanageel iyo meeshan cambuulo, raashin fiican baa laysiiyo, subaga lagu daray, subag lo-aadkii lagu daray. Reero iska tigaad, dhul tigaada iska jooga. Waagu marka baryaan idhi waan baxayaa saakana waan kas. Waxay dhaheen buu yidhi, waryaa, war dhulka aad u baxayso ee saaka annaga naga baxayso waa dhul aad u libaax badan. Libaaxuna in kol alla qofkii safra si uga badbaado waaday. Haddaad qori wadato ood hub haysan lahayd, maana cabsi badan kuu qabeen oo dee waad iska celin lahayd. Hadday taada gashayna wuu ku cuni lahaa, xabadaad ku ridi. Laakiin hub kuguma aragno, tooriya gudinna dee libaax aad fooda isgeliseen oo ku soo gaaray dee meel buu ku qaban. Hadduuba libaax intuu kugu soo boodo aad gudinta maskaxda ku kala rujiso, waa laga yaabaa inuu baxsado, cararo, haddii hal mar haddaad si fiican ula hesho. Laakiin waxaaba suurtagala bootintuu libaaxu kugu soo boodo inuu dharbaaxa gudintii iyo wixii aad gacmaha ku haysato oo dhanba dukumdaakum kaaga dhigo. Libaaxu dharbaaxu iska soo horreysiiyaa, cidiya dhaadheer buu leeyahay. Dharbaaxadu kugu dhufto waxa aad haysato dhan hadduu marba kusoo gaadho, qori hadduu yahay isagoo bannaanka soo socod toogan kartaa, nashiish yaqaana tahay, shan baad ku dhufan kartaa, halkaasaad ku xasilin kartaa, ood ku nabi kartaa, halkaasaad ku qaboojin kartaa isagoo orday. Laakiin gudin iyo toori dee laba ninoo gacmaha isula tegi baad noqonaysaan. Eeseed wax ku wadaa baa la yidhi. Maya, waxaan idhi buu yidhi, waan is haleelaynaa aniyo libaax. Go'aankaygu wuxuu yahay aniyo libaaxa inaan is hello ama ani la i waayo. Telefoon ma jiro laleeyahay war xaggeed soo maraysaa, war see xaalkaagu yahay, war libaaxi ma aragtay, war xaggeed ku gabanaysaa, war geed ma ka fuushay, ma jirto. Haddaad dhaqaaqdo cid ku arkaysa male, telefoon ma jiro waagaas. Inaad guriga soo gasho mooyeen cid ku ogaan karta meesha aad soo maraysa male iyo xaaladaada ogaan karta ma jirto. Sidaa ay tahay reebaadiyuhu fariintu way gaadhaa. Waan ka soo booday bay aroorti dambana jaf saasaan usoo laxaasay, saan usoo xiimayey. Markay tahay barqadii 5 saac oo maalinimo markay tahay, uun dhul hawd ah oo cidlo ah oo qarun ah aan marayo, yaa waxaan ku soo baxay buu yidhi nin geed saaran. Adumay markaan soo baxay buu yidhi, libaax baan arkay buu yidhi, geed hoos taagan oo marra boodaya, kor u boodaya, marra soo dhacaya. Cabbaar baan yaabanaa buu yidhi, ishayduna meel fog bay ka qabatay. Waxaan boodaya ee haddana soo dhacaya ee marna geedka isku dhejinaya ee sidaa geedka intuu iskugu dhejiyo saasuu geedka iskugu dhejin, qiiq geedku isku dhejinaya, kadibna waxbaa kor u boodaya buuri. Waan yaabay buuri, waan soo socday, waan soo socday, geedo waaweyn ayaan isku soo qumaatiyey, isku soo aadiyey, geedaan isku soo aadiyey, isku soo aadiyey. Waan fiirinayaa, ruux muxuu yahay? Ruux ma biciid baa? Waxaan boodayun muxuu yahay ee geedka kor ugu boodaya ee dhulka haddana isku soo dhejin, laan geed weyn oo laanu soo jiidayaa, kor intuu kasoo dhulka kusoo dhejinaya? Ilaan geedkan uu bahalku ku boodayo ee laanta intuu labada lugood sidaa ugu qabsado uu usoo, waa geed liica, ilaan uu dhulka keenaya, nin baa baarka ka saaran. Libaaxu wuxuu rabaa ninkan geedka baarka ka saaran inuu cuno. Markuu ku boodo laanta soo qabto, laanta way liicaysaa. Libaaxu sida daanyeerka intuu geedka fuulo, daanyeerka waad aragtay, laanta korkeedu ku ila dhaadhe, haddana kor buu kusii dhihi. Libaaxu laakiin laanta soo qabto soo liicinaya. Ninkii markuu liiciyo dhulku ninkii imanaya. Laantu waa laan dheer, saasay u liicaysaa.
Asna geedka guntu hayaa, qaybtan buu kasoo leecinaya laanta, saas usoo leecinaya laanta, saas usoo leecin. Ninkii marka dhulku tegey, libaaxi laantii wuu kasoo booday. Wuxuu leeyahay ninka dhulku tegey cun. Markuu soo boodo laantii way toos kor bay aadi. Haddana ninkii baarkii buu ka saarayay. Libaaxi markuu dhulka yimaado kusoo dhaco, wuxuu arkayaa ninkii haddana geedka baarkiisa saaran. War ninku ma daanyeer ba? Nin caadi ahba ma war ninku waa nin geesi ah. Haddana waa boodayaa, geedkiibu kor u fula, laantiibu ku dheg, laantii way liic, way liic, dhulkay taaban. Markuu kusoo boodo ninka dhulku ku dhacayna, ninka laantii baa dallacsiinaysa oo kor u qaadaysa oo geynaysa meeshii ugu dambeysay. Show libaaxan iyo ninkan wayba isku rafaadeenba. Maanta dhan unbu kolla show dhulka keenayay, kolla laantu ay kor ula boodaysa. Anigu waan soo socdaa buu yidhi. Geed aan ka fogeynba ayaan imid buu yidhi. Markaan saa u imid ayuu libaaxi ii uriyey. Wuxuu uriyey inay daba hawo kale soo inay soo gashay, shanqar kale inay soo gashay. Hareeruhu fiiriyey, hareeruhu fiiriyey, ishaydi iyo ishiisaa isqabtay, dhac, labada indhood baan isku qabanay buu yidhi. Qac. Anigu wuxuu yidhi toori iyo gudun baan haysta iyo ul buuran ayaan haysta, waan nin gacmihiisu ay buuxaan oo hubaysan baan hay buu yidhi. Markaan indhaha saas kula helay, muuna soo xiimin buu yidhi. Saas wuu iigu soo dhaqaaqay buu yidhi, sidii wax af soo kala qaaday buu iigu soo dhaqaaqay buu yidhi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Geedkii weyn ayaan dhinacan ka istaagay buu yidhi. Wuu ila soo wareegay buu, waan la wareegaa. Ninkii waxaan leeyahay, war soo deg, war soo deg, war soo deg. Waxaan leeyahay ninku intuu soo dego bahalka aad isu celis aad iskugu tagtaan dee. Hadduu aniga buurta asna labadiin hareer aad ka gashaan, mid lugta qabta, mid ah dagaal aad la gashaan. Ana tooridii iyo gudintii saa gacanta ugu haystaa, geedkan ku wareegeysanaya. Wuu soo boodaa, waan u goynaya, dhaca, waan u goynaa, dhaca, geedkan xagga kale ka istaaga. Markuu laba jeer isku dayey buu yidhi inuu igu soo boodo oon geedkii uun gas u siinayo, aana diyaarsanahay uun geed kula wareegayo, yuu xagga ninkii u dhaqaaqay. Haddana geedkii ugu dhaqaaqay, ninkiina geedkii saaran yahay. War soo deg baa yidhi. Ma uu soo degayo, nag ma soo degayo, naftaydaad khatar gelin buu Ilaahay yidhi. Wuu iga quusan karaa un, ani laantaa uman korka ka saaraanaya. Markii waa asaga ku laabtay yidhi, haddana asagii ku orday, asagii ma ku orday, dhinacan isu sii daayay. Waxaan idhi wiilkani malagii baa galae, waa nin geeriis la tusee, laanta ha iska saaraado. Dhankanaan u cararay yidhi, muuna iga soo daboordin. Asna ninkiibu ku hadhay yidhi. Meel meeshana ku orday, xidh meeshana waa orday buu yidhi. Cabbaar markaan ordayaan istaagay buu yidhi. Wax isoo daba ordaya oo libaax ayaan fiiriyey buu. Waxba waan waayay, wax isoo daba ordaya ma leh, wax isoo daba ordaya ma leh. Sii laxadsaday buu. Waxaan saa u orday, gabalkii ay dhacay buu. Gabalkii ayaa haddana wuxuu iigu dhacay meel cidlo ah. Adu intii aan libaaxa is caydhcaydhsanayay saacada iga qaatay, hal saac ku dhow baa iga qaadatay intaan isdaba wareegayna ee neef dhabayey, neef tuurayey, ee kolba dhan asna geedka dhankaa ka taagna, ana dhinaca ka taagna, kolla aan daawanayey libaaxiyo ninkii uu kolla ku boodayey, kolla soo leecinayay laanta aan daawanayey, yaa saacad iga cuntay. Nisk intii dambe maalinka waan soo lugeynayay. Ilaan libaaxii ninkii uu laanta la soo fiyey markii ugu dambeysay waa cunay. Laantiibu soo liiciyey, soo liiciyey, markii ugu dambeysay Ilaahay amarkii afku la helayba, isagoo laanta sii laba halkaa margii intuu qabtay u kala gooyey, waa soo cunay. Qisadu daba gadaal bay ka iman doontaa. Ninkii libaaxii waa cunaaday, kii xaggaa waa cunay, waa uu kasoo daba tegi doonaa. Asagii laftiisi soo cararay ayuu kasoo daba tegi doonaa. Ninkii show ninkan markuu cararayba afku la helayba, laantii uu soo liicinayey ee kolla soo dejinayey Kolla kor u boodayey. Laantii Ilaahay amarkii laantii muu ka duulay mise way u soo jabtay? Ninkii libaaxi waa helay. Wiilkii geedka saaraa halkiibaa lagu qurdudumsaday. Waa uu ku soo qadeeyey. Markuu ku soo qadeeyey, ninkana waa kii cararay moogta. Casarkiibu ka soo daba carraabay. Marka libaaxii waa ka soo daba tegey, ninkiina waa soo cunay geedka saaraa, ninkan wada cararayna waa ka soo daba tegey. Wuxuu yidhi, anugu waan sii ordayaa ilaa ninkii libaaxi waa soo cunay, wuu iga soo daba tegey buu yidhi. Waa oday bile, waan sii ordaa buu yidhi, sii laxaasada. Gabalkaa ii dhacay, aaskii markuu madoobaaday yaan idhi yidhi, meelaad u socotaa ma leh. Qoraxdii hadday dhacdo, aaskii madoobaaday, libaax kale oo socda waad is haleeli kartaan, meel cidlaa waa kugu dili karaa. Haddana gabalkii waa dhacay. Gabalkii maadaama uu dhacay, waxaan anoo socda yaan jabad ku soo baxay buu. Jabad waxaa la dhahaa meel ay reerku reer ka guuray, reer baadiye ah ayaa meel deganaa, waa iskaga guuray. Oodii iyo waababkii ilmaha waabkoodii iyo darsooyinkii maalinkii la harsan jiray iyo dhegihii, dee waxyaabi waa jabad laga guuray oo qashin oo dhan baa yaalla. Waan soo galay. Reerku reere waxaa adhiyooley adhi leh oo xeryo iyo lo iyo waxbay lahaayeen. Aad bay u oodeen xoolaha xeryahooda, aad bay u oodeen. Baasha laanta cadaadda iyo qansaxa si wax loola dhacayay yaa oodu halkaasi joogta, ilaa libaax iyo dhurwaa iyo waxbaa reerahan xoolaha ka dhameeyey. Adhi walba xeradiisa oodu intaa in leeg bay ka koraysaa, inta in leeg ayay oodu ka koraysaa. Waan soo galay, gabalkiina waa dhacay. Xeradii baan fiiri, xeradii ugu ooda wanaagsanayd, ugu ooda wanaagsanayd ayaan galay buu yidhi. Oodo kalena waan soo jiiday, kuwo kalaan korka kala sii dhacay. Aminka intaan ooda qaaday oon xeradan adhigan ku xaraysnaa ka guray, yaan tii looda ku baan yaan ku gurayaa gab, oodanaan qaadi gab. Meelaan seexda, meelaan fadhiistaan raadinayaan caawa dhex fadhiyo. Ood baan kala daalay ilaa irid intaan gudaha galay yaan bahal weyn oodoo qansax geed weyn ah yaan kusoo jiiday. Iridii baan kusoo jiiday oodii, rig baan kusoo jiiday, qab baan ka dhigtay. Waa dayax, waa habeen dayaxa ood banaanka ka arkay waxa soo socda. Dayaxu waa 15aad marka la dhahaa, waa dayax 15aad ah. Irbad hadday kaa dhacdo waad qaadan bay ka dhigan tahay, bilaanteedaad arki. Waan iska fadhiyey. 4 saacoo habeennimo markay tahay, libaaxii asagii ahaa ee ninkii maanta geedka kolla fuulayey kolla ka soo dhacayay oo ninkii soo cunay oo iga soo daba tegey yaa raadkayga soo urinay. Galabta dhan buu soo ordayey asaguna, caawa dhan fiidkiibu soo orday, raadkaygu soo urinay. Wax qorshihiisu wuxuu yahay inuu anna i cuno. Si u soo urinayay raadkaygii jabadkiibuu la soo galay. Jabadkii laftiisa ayuu la soo galay. Ninkiina waa soo dhamaystay. Anna qorshaha xisaabtu igu jirtay, bahalkan hadduu libaax hadda cuno ninkan haddadan u dhammayn. Ninkan in malagi galaba geed ka soo degi waayey, libaaxuna ninkan uu ku xisaabtamayey wuu kaa soo daba tegi doonaa, maxaad samayn doontaa? Oodan waxaan u dheeraysanayey buu yidhi, libaaxani hadduu uu iga soo daba tago inuu oodan meel iisoo maro waayo, hadduu ooda soo galaan oo soo boodo ooda kusoo dhexdhacaana inaan ooda anna ku dhex dilo. Qorshahaygu waa inaan dilo. Gudina waan haystaa oo labada indhood baan kasoo tuuri karaa, ilkahan ka jejebin karaa, asagoo ooda ku jiraan toorida ku boobi karaa, dam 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 dam, oon ooda dhex naftu. Anu nin xoog low waxaan ahay buu yidhi, 30 jir ah oo baadiye ku weynaaday oo murqahaygu intay inaan cabsi iguma jirtay buu yidhi. Waaban oogu soo bareeray buu yidhi toorida iyo gudinta inaan marka ugu horeysa sanqada ku jabiyo, markuu wareer wareer inaan toorida aan saa ugu mijiiro hareeraha kelida inta xag kale aan u kala wareejiyo. Qorshahaygu waa midaas buu yidhi, oo libaaxan inaan Ama ani ama asaga midkaanuun inuu adduunka ka tago qorshuu ahaa buu yidhi. Markay 4 saac oo habeennimo tahay, waa ka bahalkii libaaxa oo saa u orday. Keliyaha saa ka keliyihiis waxay dhahay buru dhub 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 bay dhahayaan buru. Waa ordayaa. Raadkii soo oday oodii jabadkii liilkii saa u maro waan fiirinayaa. Anu ooda waxaan xeradan dhex taaganay, laakiin oodii anu waa masleegnahay dheerida. Oodii saan meesha oogu waday een oogu waday xeradii yaan ooda intaa geeyey buri. Aniga oodu wuxuu yidhi waabaan isleegnahay dheerida helka aan gaadhsiiyey. Wallaahi libaaxi waa ka shanqadhaan maqlay hortaanoo xerada ku jira, ooduna halka ay joogto. Waxaan maqlay fuuf fuuf waan maqlay yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa laysi soo galay. War ma kii asagii ahay oo ninkii soo cunaybaa oo kaasoo mise oo ku cusub? Saadaan u fiiriyey. Wala wuxuuba ka soo ordayaa dhinacii. Markaa neeftii raagga aan maqlay waa bahal raadkaygiisan kala dhacay. Saasuu ii dhaafay, saas ayuu ii dhaafay. Markuu xeradii dhaafay yuu raadkii ka go'ay. Ilaa raadku xerada ma dhaafin, jabadka ma dhaafin raadku. Markuu raad xeradii saa u yar dhaafay waan fiirinayaa, yuu istaagay, hareeruhu fiiriyey, hareeruhu fiiriyey, dib buu xerada ugu soo noqday. Raadkii meeshuu ugu dambeeyey yuu istaagay. Haddana xeradii xaggaa u dhaafay, dhinacaa kaluu istaagay. Haddana raadkii waa waayey oo xerada ka bixi. Markuu saddex jeer xaggaa ii dhaafay, xaggaa ii dhaafay, wuxuu go'aansaday buu yidhi inaan raadkayga aan meeshan ku dhex jiro xerada, inuu kolba guri meel waaba ha galo, xero galo. Waa i uriyey. Marka dabaysha xaggeedu maray waa i uriyey. Markaasuu xaqiiqsaday buu yidhi inaan meeshan ku dhex jiro, jabadka inaan ku dhex jiro, xero ka mid a xeryaha inaan ku xaraysanahay. Xeryuhu way badnaayeen anu, laakiin dhowr oodood baan xeryaan su geystay, oodeeda aan su geystay. Marka kuwa aana ku jirin oon korka ka arko yuu galayaa, xeradanuu geli, sankula dhici, fuuf fuuf, wuu ka bixi. Waab meeshan oo maqal lagu xareyn jiray, maqasha lagu xareyn jiray ayuu geli, fuuf, oo maalinkii aarsan jiray, fuuf. Wuxuu geli geeda ay hadhaysteen haweenku ay hadhaysteen oo maalinka ay ku sheekaystaan oo hadh ah oo waab ahoo asna dee geeda darsooyin ay sameyn, darso meesha darsada la dhaho ee la samaysto Soomaalida meelaha magaalooyinka balabala laga dhahaa, Gaaris oo kale iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, ama Gaarisa ama adu Northeastern oo dhan ama Soomaaliya meesha tagtaba balbala inta badan laga dhahaa. Balbalo balbalaan dhisanay oo meesha haweenku ay harsadaan iyo ciyaalku maalinka ay ku qadeeyaan, maadaama dhulka Soomaalida uu kulayl yahay, balbalaa la dhistaa. Balbalada lagu dhex cuntada maalinka duhurka lagu cuno, habeenkiina inta badan biyaha iyo waxbaa lagu xaraystaa. Balbala kasta buu gelaya, waa fiirinaya balbalooyinka buu geli, geedihii la hareeyey ee balbala ahaanta loo dhisay ayuu geli, sankuu la dhacayaa, fuuf fuuf, kolba meel buu gelayaa, waa isoo urinayaa. Tayadii oodii way dheer tahay, ma geli karo ninkana. Dee libaax arka maaha meeshan ku jiro ooda haw soo dhahaya male. Meesha uu geli karo dhan buu gelayaa, laakiin meesha kale uuna geli karin wuu la wareegayaa. Waa ila wareegaa, dhinacaas buu ii dhaafaa, waxaa ka go'ayaa urkii baa ka go'aya. Haddana wuu laabanaa, haddana kuwanuu gelgelaa. Taray tayadu sarsarkaa intaa leeg, sarsarku intaasuu leeyahay. Sarsarku waa ooda, intaasay oodu leeg tahay sarsarku. Waa uu yaaban yahay. Wuxuu habeenkii oo dhan saa iigu wareegaa, na saasaan u fiirsanayaa buu yidhi. Aniga oodaaba isleeg, marra saasaan u foorsan buu yidhi, marra waan yar istaagayaa. Waan daawadaa habeenkii oo dhan, saan u daawanayay buu yidhi, u daawanayay. Markii dambe intuu daalay, gaajo badanna ma haynin dee bahalku, nin buu soo cunay. Ninkii geedkii saaraa ayuu soo cunay. Meel wuxuu iska fadhiistay buu yidhi geeskayga ah oo oodii geeskeeda kale ay oodo weyn baan oodada saa isu dul saarayay. Waan daawadaa buu yidhi. Ani nin cabsi, nin dagaal ku jiraan ma seexanay habeenkaasi, hurdo meesha ma taallo. Ani libaaxi baan daawanayaa, waan isdaawanaynaa. Meeshan Ayuu ii jiifaa, indhuhu isku hayaa, waa dhag buu hurdaa bahalka. Saan u daawanayey een u daawanayey habeenkii oo dhan aan u daawanayay, taqriiban hal saac iyo bar ayuu ugu wareegeysanayay markii hore. Laakiin markii dambe waa iska fadhiistay, jeegiisa u fidsaday, gaajana mahaynin, ninkiina wuu soo cunay, halkanuu ii fadhiyey, waan iska daawanay. Waagu markuu bariyey, qoraxdaa soo baxay, maba kacayaba, meeshanuu ii jiifaa. Maxaan samayn? Go'aan waxaan gaadhay buu yidhi inaan anugu libaaxa weeraro oon asagoo jiifa aan halkiisa oogu tago oon ku bilaabo waxaan haysto, ilaa bahalku waaba hurdaaba. Dhag buu iska yiriba. Tartiib baan oodii, wuxuu yidhi, oodii iridda weyn igu jiidnayd ayaan tartiib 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 ayaan oodii saa dhankaasaa ugu riixriixay, ugu riixay, ugu riixay, ugu riixay, iriddaan saa uga soo baxay yidhi. Iriddi markaan saa uga soo baxay, maana cararin buu yidhi. Asagoo meeshan fadhiya ayaan soo aaday yidhi. Bahal ul oo buuran oon watay yaan halkaa bog ah yaan kaga jiiday buu. Markiibu af labadii intuu cabaaday qaa oo sasay oo naxay oo saa u booday oo xaggaa ku yuu sii laba booday, yuu sii laba booday, waa uu cabaaday un, af labadiibu kala qaaday. Walla waa booday buri libaaxaas, geeda meeshan uu jiidhay, anigana meeshaasaa bilig u idhi, bilig meeshaasaan u cararay, asagana meeshaasuu sii cabaadaya. Saan usii ordayey, usii ordayey, usii ordayey, yaan galabkii dambaan reerkanagii tegey buuri. Reerkii aan u socdaan tegey. Halkii markaan tegey, reerkii markaan tegey, aniga libaaxan i daba ordayey waan aaminsanay inuu ninkii soo cunay, oo libaaxa ninkii waa soo cunay, waan ogaa. Laa inuu soo cunayna waan ogaa. Dee qorshaha meesha way ku jirtay, dhiigga iyo afkiisa iyo jidhkiisa dhan buu ka muuqatay waxan inuu wax soo cunay. Reerkii markaan saa ugu tegayaaba xogtii baaba soo nin inay hebel la dhaho inuu libaax halkaa kusoo cuno, geed hoosta halkaa ku cunay. War ninka aad cunaysaan asagoo hoos taagan oo la dagaalay anaaba soo maray baan idhi. Reerkii baaba xogta laga hay balgaraad reer baadiyu markaaba xogta way maqal. Ilaa taariikhda Soomaalida waad aragtay, Soomaalida hal waxbay ku maamaahan: ka geeska Jabuuti jooga, ka NFD jooga, ka Soomaaliya jooga, ka galbeed jooga, maamahda way wada yaqaanaan. Yaa baray? Adduunka hore telefoonna ma jirin, taariikhdana mar hore dhacda. Soomaalida markaaba wixii way maqli jireen, waxbaa u geyn jiray. Reerkii libaaxii anigu aan ku soo maray ninkii asagoo hoos taagan inuu soo cunay ayagu way ogaadeen. Wax u sheegay balgaraadi maraqdiisaa la arkay oo dad baa halkii tegey. Goormay dadkaas reerka soo gaadheen? Xogtii waa la hayaa. Ninkaa asagoo noolon weli cunin anaa soo maray baan idhi buuri. Reerkii baan tegey, cabbaaraan joogay. Maalinkii dambe yaan idhi haddana waan baxayaa. Xaggeen u kacayaa? Meeshii aan ka soo tagay aata ahayd ayaan u laabanayaa. Waxaa la yidhi waddadii ha marin ee waxaad martaa dhankan Ceel Barde mar, dhankaasaa sahlane. Qori AK-47 waa laysoo siiyey oo markii hore reerkaan ku ogaa, qoyskana waa haysteen. Qoriga soo qaatay yidhi. Waan soo baxay haddana aroor kale dhankaa iyo Ceel Berdaan ka wareegay buu yidhi. Haddana anoo meel duur ah iska socda amin galab ah aan laxaasiro maanta o dhan aan soo socdo, daal badan iga muuqdo, yubah libaxa waddada igula soo daray, haddana geeska iga soo raacay, waa garab socdaa. Waan arkaa anugu hubaysnahay markaan cabsi iguma jirto. Markii horen toorid iyo burka ku dagaalamayey iyo gudinta aan watay, maanta waxaan kaga kalsooni badanahay buu yidhi inaan qori buuxa wato. Qoriga buuxaan soo qaatay. Anoo qori wato libaaxa ila soo xabad kumaana ridin. Waxaan rabaa buu yidhi hadduu iga hor yimaado, dagaal igu soo qaado oo dagaal weerar uu bilaabo, inaan markaan qorigan waan saraacsaday, dhuuntaan u dhigay bahasha, garabkaan saa ugu wataa, wuu sukay raacsan yahay. Hadduu iga hor yimaado ama igu hor dhaqaaqi waayo, markaa umaan rabaa si bismillaahi ah inaan dabada u qabto.
Waa ila socdaa. Si iila socday markay qoraxdu liiqa sii dhigayso, haddana waa mid kale oo asna fadhiya waddada dhexdeeda. Labada libaax ilan way is yaqaanaan, wax dilka iyo wax cunkana saaxiib bay ku yihiin. Ma aha libaaxu inta badan wuxuu isdagaalaa markii mid boqor meeshan ka yahay, ku kaloon meesha aan joogi jir uu yimaado wuu la dagaalaa, meeshan uu ka caydhiyaa. Labadii libaax fooda bay isgeliyeen, anoo fiirinaya fooda isgeliyeen buu yidhi. Ma inay isdagaalin, way is urursadeen, waxay isasalaamay bay iska dhigeen, sanka gafuurka saas waaba afka is saareenba. Waa waxay isku fahmaan miyaa? Waan ka leexday buu yidhi. Kii kaloo waddada taagan kana ugu tegey, waan ka leexday, waan oga leexday waddadii. Way soo is raaceen haddana labadoodiiba, way isdaba ordayaan, isdaba ruclinayaan labada libaax, kanaf kanaf kanaf, kana waa daba ordayaan, fuf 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 bay leeyihiin, labada isdaba ordayaan. Hey baan idhi, gobolkiina waa sii dhacayaa, wax shanqaroo cidood maqashana male. Laba libaaxoo aararoo waaweynna waa kula joogaan. Waxaa la yidhi buu yidhi, 30-ka qoriga ku jirta unbaa ama anaa tegaya ama ayagaa tegaya. Waa iska soo socday, qoraxda way dhacday. Markay qoraxda saa u dhacayaan jabad ku soo baxay haddana reer ka guuray. Jabadka intaan la gaadhin guri meel waxaa jira waab laga dhisay, ma garanayo waabkan waa nin waalan baa ku xidhnaan jiray, ma wax baa lagu xareey mooy, waa waab reerka ka go'an. Waab maxaa laga wadaa? Dadka reer magaalku balbalay u fahmayaan, balbalo balbalo meel laga dhisay oo geedad adag la dhisay, oo geedkan ama khayrka loo yaqaana iyo geedad badan laga dhex meesha la qutumiye, laamo adag ay ka dhisan yihiin, oo korkana laga waabay, oo hal irid leh, reerkana ka yar durugsan. Ma garanay mani wadaada seexan jiray, waan garan waayey. Reerkana waa ka yar durugsan, jabadkuna waa iska cidlo. Waabkii baan iska galay. Labadii libaax say u soo socdeen, waabkii hortiisa meel ka yar durugsan ayay fadhfadhiisteen. Labada intaas garab fadhiisanay, jeeyaha saa usoo fiirsanaya, saa ay fiirsanayaan. Anigu waabkii baan galay, waab wax ood iyo wax laana maana kusoo jiidin buu yidhi. Aniguna iriddan ballaqay buu yidhi. Iridda qorigu maa saa ugu aadan, iridda meeshan dhex fadhiya, ayaguna iridda horteeda ka yar wax yar dhowr tallaabo jirtay fadhiisteen, jeeyana saasay soo fidsadeen. Qoraxdiina way dhacday, waana iska maalin habeen iska dayaxa. Qorigi intaan israaciyey oon diyaar garoobay si nin dagaal ku jiro jilibka aan dhigtay, yaan saas u fiirsanaynaa buu yidhi. Saas ayaan isu fiirsanaynaa. Waxay bilaabeen inay soo durkaan, soo durkaan, soo durkaan, yar cabsigeliyaan bay bilaabeen. Marka cabaar fadhiya cabsigelin bay igu bilaabeen buu yidhi. Markay cabsigelin igu bilaabeen, yaan go'aansadayba inaan labadan maadaama is ag fadhiyaanna baas inaan ku furaba. Intaana baas ku furin, wuxuu yidhi way soo durkeen, soo durkeen, soo durkeen. Labadii libaaxo waxaan dareemay buu yidhi inay iridda u kala horeeyaan, dare u kala tartamaya, oo mid walba haliilayo, oo mid walba uu rabo. Ana meesha mugdigaan ku jiraa, balbaladu waa mugdi, tooshka male, waa habeen, laakiin banaanka waa dayax. Anoo ayaga waan daawanaya, waa dayax dharaara, anoo ayaga waan daawanaya, dayax halkaas jooga, anoo ayaga waan daawanaya, laakiin anu meesha aan ku jiro waa mugdi, waa balbalo, ayaguna way ogyihiin aan meesha ku jiro. Labadii libaax waxaa haliilaya oo mid walba inuu asagu igu horeeyo, ugu horeeyo iridda uu horgalo ku qamaamaya arkay buu yidhi, oo soo dhowaaday, igu soo durkaya oo mugdigii kusoo dhowaanaya. Markaan dareemay inay igu soo dhow yihiin, yaan baas ooda uga qaaday, baas ooda uga qaaday, mid xagga u finiina, mid xagga u finiina. Labadii libaax wuxuu yidhi midna dushaydu maray, cabaadka xabadda ku dhacday oo balbalada dhan saa geeska uga jiray, kuna xaggan uga jiiray, iyo xataa balbalada way qaawantay buu. Labadoodii midna xaggu ku dhacay buu yidhi, midna xaggaas, mid walba meel buu ku nafbaxay. Anigii saacaddii baan haddana ka cararay buu balbaladii. Labadii libaaxna mid walba caloosha ka lalmantay, halkan yaal cabaada uu hayo. Balbaladiina Ilaahay amarkii markay soo booday maan igu soo duldhicine, Mid walba bootintuu booday iyo xabadii jiidhay qaar horaha ka saas baan u qabtay, babababab baas baan mariyey labadooda. Wayna iska eg fadhiyeen, wayna way u kala orotamayeen oo dee labadu isriixayay bayna soo gurgurinayay, saas isu wasuqayeen. Mid walba kan kalu saa jiqilka ugu reebaya oo u handadayo kule iga dambe adu dee inay meesha soo galaan bay rabeen iridda. Labadii libaax ninkii waa dilay labadiiba. Bilig baa idhi yiri markii isla meeshii jabadkii meel isla balbala kaloo guriga jabadka dhexdiisaan galay yiri. Waagi markuu beri biliga reerka naga baa nimid. Qisadan gebi ahaan baa uu noo soo gudbiyey Cumar oo bila ka soo gudbiyey. Kheyray intaas ay ku eg tahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana sheergareeya sidii caadada ahayd ba dee waa barnaamijka insha Allah lamarka unbaad seef garaysanaysaan, halkaa unbaad qisadaada taadi kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyeyba aad kusoo duubaysaa. Annaguna sidaasaan bulshada iyo adigaba nigula wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeenana aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kula xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.